Waxaa dareen fara badani ka yimid xagga bulshada gobolka Togdheer, kaasoo ay ku sheegayeen laba arrimood oo mid ahaa maxaa dadkan wax looga qaban waayey, ta kalena ahayd baasboorkii ka ciidan socdaan ahaan. Waxaanu go'aansanay bal intii horta anagu aan wax ka qaban karno inaan isku dayno, iyadoo ay jirto in la derdergeliyo shaqada socdaalka ee gobolka Togdheer. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta taariikhdu tahay 17-kii bishii sideedaad 2026, waa ciidanka socdaalka gobolka Togdheer ay qaadeen howlgal ay magaalada kaga soo ururinayaan dadka ajaaniibta ee aan sharciga haysan qaybo ka mida, kaasoo ah shaqada uu ay loo igmaday inay qabtaan. Sidoo kale waxaa dareen fara badani ka yimid xagga bulshada gobolka Togdheer, kaasoo ay ku sheegayeen laba arrimood oo mid ahaa maxaa dadkan wax looga qaban waayey, ta kalena ahayd baasboorkii ka ciidan socdaan ahaan. Waxaanu go'aansanay bal intii horta anagu aan wax ka qaban karno inaan isku dayno, iyadoo ay jirto in la derdergeliyo shaqada socdaalka ee gobolka Togdheer. Aad baan idiin salaamaya dhammaan, khayr baan idiin rajaynayaa, Ilaahayna khayr ha inooga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.